Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Hayinka Hoggaanka Somaliland. Buuggani ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Buuggani ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay doorarkii kala duwanaa ay soo martay Somaliland iyo doorkii uu ku lahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana qoray buuggaasi ururka Saya. Ugu horreyn waxaa bartaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii buuggaasi qortay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaad ogtiin, waddankeenna waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo ka hana qaaday iyo axsaab qaran oo siyaasadeed. Runtiina xisbi kasta oo jira wuxuu soo bandhigayaa nidaamkiisa siyaasadeed ee kaga aadan qorshaha siyaasaddiisa ku aadan uu kaga qayb qaadan lahaa siduu ku soo bixi lahaa. Xisbi kasta ama mucaarad kastaana runtii wuxuu doonayaa markuu yahay murashax madaxweyne u tartamaya inuu soo bandhigo hadallo macmacaan oo runtii shacabka uu ka iibin karo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano oynu codkeenna maantaynu gacanta ku haysanaaye aynu eeganno halkaynu ka codayn lahayn iyo halkaynu ku ridinay.
Taariikhdiisa haddii la isiraado wax ku qora, waxay qaadan lahayd ambaan isleeyahay waxay noqon lahayd musalsal taxano ah oo wakti socda ayay noqon lahayd. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waa reer Somaliland, waa reer Hargeysa. Haddii uu ka soo jeedi lahaa bulshooyinka amba adduunka koowaadda, waxaa looga dhisi lahaa taalooyin magaalooyinka waaweyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Inaynu qaran madax bannaan oo sida qaramada dunida ka jira u shaqeeya oo hoggaamiye fiican uu hoggaaminayo inaynu helnuuban u baahannahay. Hoggaamiyahaasina waxa weeye oo maanta amba shacbiga Somaliland ay isku wada raacsan yihiin inuu yahay Jineer Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in haddii uu talada dalka ku guulaysto uu waxyaabo badan qaban doono.
Waxayna insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa loo dabaaldegi doonaa sanad guuridiisa 100aad, waana loo dabaaldego. Waa arki doontaan xusbiga soo hadhi doona kanaana kan Siilaanyo Kulmiye Siilaanyo ka soo hadhi maayo. Maanta Siilaanyo ka baxo waa isku wada qabsanaya, waa isku furaya. Kan containerka u bixiyana isaga waaba reero, waa reero dabeed meel gaari isagu reer waa baa reer noqday oo reer ku aflaxay oo abtirsiimo galma reer baa xubsi soo saari kara? Ma soo saari. Maanta badbaadada waxa weeye inayna innaga dhalinyartiina waa kala goonayo. Dee ninkii doonayey caaqilkii iyo ninkii doonayey wasiir waxa dhow shaxaadanay iyaga halkaasuu maray, dadkii mustaqbalka doonayena dee halkaasuu maray.